Laakiin maadaama aad Etoobiyaan aad waddankeena ku soo hoggaamisay, aad nolol ka raadisay, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed haska qabteen wax walba oo haado, inoo kastoo haado, iyo derji kastoo xuyin yahay, iyo hoog kastoo haysto, dadka Soomaaliyeed ka hoog badan nin Etoobiya.
Axmedoobe haddeedi qabaninne, Xasan Sheekh waa fashil.
Deegaanka Raaskambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, labada dhinac ayaana guulo kala sheegtay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ugu baaqay in la joojiyo dagaalkaasi lagana baaqsado dhiigga farada badan ee halkaasi ku daadanaya.
Magacayga Salaad Cumar Xaashi ayaa la dhahaa. Marka dagaalka mataqaana Jubbooyinka ka socda waxaan u arkaa inuu qalad yahay, waayo sababta waxaa waaya meeshaan waa in dowladda laga dambeeyaa. Maadaama meesha ay dowlad jirto, waa in dowladda mataqaanaa aan lala dagaalin, waa in dowladda mataqaanaa la soo dhoweeyaa. Ani taas ayaan qabaa, waayo khalad waayo mataqaanaa waxa meeshaas ka jira runtii. Marka anigu waxaan ku baaqayaa dagaalkaas si nabad ah lagu dhameeyo, sidaan jeclahay in nabad lagu dhameeyaan jeclahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa kaasoo waxaan u baaqaa dadkaas mataqaanaa walaalaha ah inaana mataqaanaa aan dhibaato la isu geysanin, in meesha xal la raadiyo, waayo dowladdu xaq waxay u leedahay inay xuduudadeeda inay ilaaliso. Marka waxaa weye dowladda waxaan ugu baaqaa sidii mataqaanaa xal loo gaari lahay waa inay ka talisaa.
Haddaan ka hadlo maanta dagaal ka socdo Raskamboni, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadayo Axmed Qalbi Madoobe. Qalbi Madoobe aa la dhahaa, Qalbi Madoobe aa mas'uuliyaddeeda qaadayo iyo Maska Madoobe mas'uuliyaddeeda asaa qaadayo. Ummaddaana 15 sano wuxuu waddan ku haystaa edeb daro iyo mas'uuliyad daro. Ciidankiisina oo hadda Kismaayo jooga oo daacadda u ah, hadda heer waxay gaareen ciidan walba saddex mar inay isdhiibaan. Ciidankii baxo waa isdhiibi waayaan. Horta meesha tabar ma ku hayo, laakiin wuxuu keestay ciidan oo la yidhaahdo Etoobiya ka keenay oo New Police la yidhaahdo oo caloosha ushaqaystayaal ah oo Soomaali u dhaleen, Jumhuuriyadda Soomaaliya ka mid tirsaneen. Ciidankaasna hadday ka mid yihiin dhinacaas ka imaadeenna, maxkamad ha la soo saaro, Xamar ha laga soo dejiyo, ciidankaasna ha la soo qabto. Ciidanka hadda la qabtane, qaarka u dhashay Soomaaliya, Jumhuuriyadda Soomaaliya u dhashane, si nabad ah dowladda ha loogu daro, halna cafiyo. Laakiin wixii ajnabi ah maxkamaddan ha lala tigsado. Dowladda Soomaaliyana waxay ballan qaaday go'aanka ay ku qaadatay Axmedoobe inay kusoo qabanaysana ha ka dhabayso. Axmedoobe haddeedi qabaninne, Xasan Sheekh waa fashil.
Wallaahi waxaa u arkaa dagaal ee ninka aan fiicneen in ma ahan in laisku laayo ciidamada Soomaali, laakiin sidii wax lagu xalli kara in lagu xaliyaa fiican, dagaalkaasna laisku joojiyo, waayo waxaa isku le-anaa waa wiilal Soomaaliyeed. Ninka le in la xaliyaa taas ma ugu baaqi lahaa in dowladda waxaan dhihi lahaa xoog ma qofkan ma lagu soo qaban karo, waayo isna ciidan wataa, laakiin si kaloo xaalaysan waa lagu soo qaban karaa qofka oo gacanta waa lagu soo geli karaa, laakiin inaa ciidan isku laayo ma ahan muhiimadda inaan qof lagu soo qaban karo. Taas marka waxaan dhihi lahay hala joojiyo, laakiin si kale xeelada farsamada qofka lagu soo qaban karaa, xal kale hala gaaro, laakiin ciidanka la isku leen.
Qalad waxa waaye, waxaan leeyahay horta mar in laga baagsado waa fiicnaan lahayd. Dagaal laba wiiloo Soomaaliyeeda ku dhintay, laakiin Axmed Madoobe siduu wax u wado iyo Itoobiyaanka uu waddanka soo gelinayo, waxaan leeyahay hala soo afjaro, maadaama maanta Etoobiya garab ka raadiyey oo dadkii Soomaaliyeed Etoobiyaan u soo adeegsanaya. Waxaan leeyahay in la idin weeraro oo aawe ciidamadii oo maalin walba la daldalaayo. Marka waxaan leeyahay Etoobiyaan ninkii wato, Soomaali nin kastoo ahaado, wax kasta hadduu yahay, hala soo afjaraan leeyahay. Wallaahi ciidamo waa haysta, waa ogahay, laakiin Axmed Soomaaliya ka badan. Waxaan leeyahay Axmedow, waxaad samaysay wax fiican maaha. Markii hore aniga waxaas dhahay ninkan nin Soomaaliyeed waaye, laakiin maadaama aad Etoobiyaan aad waddankeena ku soo hoggaamisay, aad nolol ka raadisay, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed haska qabteen wax walba oo haado, inoo kastoo haado, iyo derji kastoo xuyin yahay, iyo hoog kastoo haysto, dadka Soomaaliyeed ka hoog badan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.